Nabona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Puntland oo qortay taariikh horleh iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda maamulka Puntland oo gaaray Ceerigaabo. Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo la tilmaamay inay heshiisa ka gaareen dadkii kasoo barakacay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale colaadii muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka jirtay. Wararkii ugu dambeeyey waftiga xilligani Puntland ee gaaray Ceerigaabo waan idiin soo gudbin doona, daawadayaal. Qodobka kale ina diradda saari doono, danjiraha dowladda UK u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni kula qatay magaalada Garowe. Dowladda Ingiriiska ayaana sheegtay in shirarkii magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan gebi ahaanba ay fashilmeen, iyo sidoo kalena xilligani mar kale la tilmaamayo in dowladda Ingiriiska ay si weyn uga shaqaynayso inay kulamo kala dhacaan iyo sidoo kale arrimaha xilligani khilaafka ka jira gudaha Soomaaliya in safgarad laga gaaro. Kulankaasi sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale danjiraha dowladda UK ee Soomaaliya ee Charles waxyaabihii ay ka wada hadleen waa idiin soo gudbin doona, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya, dowladda Uganda ayaa si weyn ugu eedeysay dowladda Maraykanka inay heshiisyo qarsoodi la gashay aas iyo sidoo kale caqabada ugu weyn ee xilligani ka jirta ee gudaha Soomaaliya inay tahay dowladda Maraykanka. Eedeymaha xilligani wiilka u dhalay Museveni, madaxweynaha dalka Uganda ahna taliyaha guddi ciidamada dalkaasi, uu jeediyey dowladda Maraykanka iyo sidoo kale waxyaabaha xaqiiqada ka eedeymaha xilligani adag ee ka yimid taliyaha guud ee ciidamada dalka Uganda iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, dalkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Ceerigaabo ayaa la tilmaamaya deegaana hoos yimaada oo ay ka mid tahay Yuuba inay gaareen mas-uuliyiin ka socda maamulka Puntland, waxaana mas-uuliyiintaasi la tilmaamaya halkaa inay si weyn kulamo ugula qateen waa garad iyo sidoo kale aqoonyaano ku sugan iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Yube oo hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ayaa la tilmaamaya dadkii ay kulamada kula qateen mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay u sheegeen in gebi ahaanba la doonayay in lasoo afjaro colaadii magaalada Ceerigaabo ee dadka badan ay keentay inay ka barakacaan, iyo sidoo kale arrintaasi inay ku dhacday farsamo xumo ay sheegeen inay ka dambeeyeen xubno kasoo jeeda SSC, kuwaasoo ay tilmaameen inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato xilligani ku yihiin wada noolaashaha iyo sidoo kale nabadda dadka shacabka ee magaalada Ceerigaabo. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta ee Somaliland inay si weyn uga wada hadleen arrimahaasi. Sidoo kale waxay sheegeen maalmaha soo socda in Cabdiraxmaan Cirro uu gaari doono magaalada Ceerigaabo, in si weyn halkaasi wafti ka socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee Somaliland labadaba la tilmaamayo, Puntland iyo sidoo kale niraada Somaliland labadaba halkaasi ay kulamo ku yeelan doonaan, arrimaha in si weyn looga wada hadli doono iyo sidoo kale in diiradda lagu saari doono arrimahaasi, arrimo badan oo la xiriira ee sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa colaadaasi. Arrinta ayayna tilmaamayaan inay tahay mid waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada intaba ku baxshay madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni, ay sheegeen inuusan habeenii maalinba ka seexan colaadda magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kalena uu ku tilmaamay arrintaasi sida Abdullahi Deni inay tahay meel ku dhac iyo sidoo kale dhibaato weyn oo soo gaartay bulshada deegaanada Puntland. Waxay mas-uuliyiintaasi si toosa ugu sheegeen dadkii ayuuba kula kulmeen in la doonayo in la soo celiyo nabadii, xasiloonidii, wada noolaashihii iyo sidoo kale weliba ehelnimadii u dhexaysay bulshadii ku wada nooleed magaalada Ceerigaabo. Arrintan sidoo weyn uga shaqeynayaan inay tahay inay Sanaag xilligan noqotay meel nabdoon, gebi ahaanba ka cagana dagaalada iyo sidoo kale dhibaatooyinka jira. Mas-uuliyiintani ayaana la tilmaamaya halkaa Yuba in si weyn loogu soo dhaweeyey, halka bulshada qeybeeda kala duwan ayaana soo dhaweyn diiran oon horey loo arag u jeedisay, waxaana halkaasi ka jeediyeen khudbado kala duwan. Puntland ayaa u muuqanaysa xilligan inay si buuxdo oo aysan horey ugu baraarugsanayn mar kale inay ugu baraarugtay ahmiyadda xilligan ay leedahay ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Waxaa la tilmaamaya tan inay muuqatay xilligani ee mid mar kale dhabarjabka sidoo kale fashil xoogani ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale maamulka xilligani la doonayo in si toosa loogu dhammaystiro magaalada Laascaanood oo la doonayo in lagu daro gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag. Tillaabooyinka dowladda Soomaaliya xilligan ay u qaadayso dhamaystirka arrintaasi iyo sidoo kale xilligani tillaabooyinka gobolada ee Sanaag iyo sidoo kale Highland ay ka wado Puntland ayaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa aad u kala duwan. Mas-uuliyiinta Puntland ee goboladaasi gaaray ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay si weyn uga shaqeeyeen. Puntlandna la tilmaamay ciidamadii ugu badnaa inay geysay gobolka Sanaag oo la tilmaamaya inay xilligani ka dareemayso in maalmihii ugu dambeeyey isku dayday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhaqdhaqaaqyo ka samayso halka inay ciidamo ka qorato iyo sidoo kale tillaabooyin inay qaado. Dhammaan baarimaha ayaa la tilmaamaya inay soo afjarmeen ee gobolkaas ayaana la tilmaamaya ciidamadii ugu badnaa oo maamulka Puntland ay kasoo diray gaareen. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirasaaq iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kala duwan ayaana ku sugan ee gobolkaasi. Halkaa waxay kulamo kula qaateen suldaanada facaweyn ee xilligani ee Suldaan Siciid hogaamiyey iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ku sugan ee gobolkaasi. Waxay si toosa ugu sheegeen Sanaag inay tahay Puntland. Simada iyo sidoo kale waxgaradka ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Highland iyaga hore ayay usoo saareen bayaan iyo sidoo kale war-saxaafad dhammaystiran, waxayna si weyn ugu sheegeen inay goboladaasi ka mid yihiin Puntland iyo sidoo kale goboladaasi inaysan xilligani marnaba diyaar u ahayn inay ka mid noqdaan maamulkiisa iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrintaa waxaa la tilmaamaa marka inay tahay mid maanta si weyn u muuqata in bulshada ku dhaqan gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland ay xilligani si weyn iyagu u go'aansadeen inay kasii midaadaan Puntland oo hore uga mid ahaydeen, shaqooyin badanna halkaasi la tilmaamaya inay si weyn uga socdeen.
Puntlandna waxay bilowday xilligan inay si weyn uga shaqeyso laba jibaarto in goboladaasi ay noqdaan kuwa gacanteeda si buuxda ugu sii jira. Ciidamada badan ayay geysay xilli Puntland dagaal adag ay kula jirto ee kooxda xilligani Daacish ee xilligani ah argagixisada dhibaatada badan ee dalkeena ku haysa. Balse waxaa muuqanaysa dhammaanba arrimahan inay noqonayaan kuwa sii xogeysanaya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey shoogu hayay ayaa sheegaya in Said Abdullahi Deni duulaanka dowladda Soomaaliya horkacayso goboladaasi ay ku hayso ay u muuqdaan inay taageero xoogan xilligani Said Abdullahi Deni uga helayo bulshada reer Puntland, haddii ahaan lahaayeen jaaliyadaha dalka dibadiisa ku nool iyo sidoo kale kuwa gudaha jooga. Arrintaa waxaa dhanka kale la tilmaamaya inay dhanka kale xilligani inay horkacaan xubno kasoo jeeda deegaanada Puntland, siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshahaan intaba ay tahay mid aad u liidata. Sidoo kale SSC ayaa la tilmaamaya, maadaama abaal badan ay ku leedahay Puntland, si weyn muddo dheer Puntland ay u taageeraysay, maal iyo mood iyo sidoo kale naf intaba ku bixisay, inay u muuqato ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xilligani kala xigsatay ee Puntland, iyo sidoo kale inay u muuqato ee SSC inay xilligani gebi ahaanba si weyn ugu fashilantay qancinta iyo sidoo kale xilligani arrimaha la xiriira inay si weyn u dhowrto waxyaabihii laysku ahaa iyo sidoo kale wixii u dhexeeyey ummadda. Waxaase la tilmaamayaa in dhammaanba arrimahani xilligan u muuqdaan kuwa ay reer Puntland si weyn ugu eedeynayaan siyaasiyiin kooban, balse aysan ahayn eed adag ay u wada jeedinayaan dhammaanba bulshada iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada SSC. Qodobka halka markaan uga gudubna, danjiraha dowladda UK ee Soomaaliya u fadhiya Charles ayaa kulan magaalada Garowe kula qatay ee madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni. Kulanka ayaa sida xilligan xogaha soo baxaya ay sheegayaan waxaa si weyn loogu lafaguray arrimo badan oo la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan la xiriira siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka geega Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale Puntland waxaa la tilmaamaya in diiradda lagu saaray arrimo badan oo xilligan ay si weyn isugu afgartay ayaana lagu sheegaya. Charles ayaa la tilmaamaya inuu si toos ah u qiray in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu guuldareysatay qancinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo uu tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ahayd inay mas'uuliyaddeeda qaadato. Waxaana la tilmaamaya kulan dheer oo saacado badan qaatay ee dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland inuu ahaa mid ka duwan kulamadii hore. Waxuu si toosa u sheegay wakiilka dowladda UK ee Soomaaliya Charles in loo baahan yahay xilligan in si weyn looga wada shaqeeyo mar kale inay isu yimaadaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya in si weyn looga tashtay, iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga gudbo caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan ku gadaaman dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay saaxiibada Soomaaliya inay si weyn ugu daaleen ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay habeen iyo maalinba inay taageero xooggan u muujinayaan ee dowladda federaalka Soomaaliya, balse uu tilmaamay inay maanta muuqato in madaxdii qaranka dowladda federaalka Soomaaliya arrimihii iyo sidoo kale waxyaabihii loogu talagalay xilligan aysan ka shaqaynayn. Dhanka kale, dowladda UK ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale maamulka Puntland inay Puntland u gudbisay dacwada la xiriirta dowladda Soomaaliya faragelin ay ka wado qaybo ka mid ah gobolada Puntland iyo sidoo kale arrimahaasi dhibaato kasta oo ka dhacda in sida Abdullahi Deni la tilmaamay uu sheegay iyo sidoo kale duulaankaasi ee si kasta oo Puntland uga jawaabtay inay mas'uuliyaddeeda qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda UK ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda, sida uu sheegay danjiraha u fadhiya Soomaaliya, uu soo saari doono bayaan dhammaystiran oo uu xilligani si weyn ugu cambareynayo ee qaybo ka mid ah deegaanada Puntland faragelin ay ku samaysay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya danjiruhu inuu sheegay in loo baahan yahay in laga wada hadlo arrimo waaweyn oo xilligani la xidhiidha nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya, in xilligani khilaafaadka gudaha Soomaaliya la isku dayay in la xaliyo. Waxa uu sheegay inuu kulamo la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee maamul goboleedyada, inuu isku dayi doono dhammaantood inuu ku qanciyo inay hal meel isugu yimaadaan, in laga wada tashto ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, in laga gudbo caqabadaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani hareeyey dib u dhaca ku keenay dowladnimada Soomaaliya. Balse dhammaan dowladda UK iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xilligani kale ee wadamada xilligani saaxiibada Soomaaliya ee wakiiladooda Soomaaliya ayaa si weyn iskugu raacsan qaabka doorasho iyo sidoo kale qorshaha xilligani uu ka shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay yihiin qorshe iyo sidoo kale arrimo xilligan aysan ku midaysnayn siyaasiyiinta Soomaalida, sidoo kalena yihiin arrimo markasta dhaawac iyo sidoo kale fashil ee ku keenaya arrimaha xilligani sida weyne la doonaya inay Soomaalidu si weyn uga heshiiyaan. Eedeymo badan iyo sidoo kale eedeymo aan kala go' lahayn oo hore loogu jeediyey madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay muuqato ee sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya uga warwadhicinayo, sidoo kale sida uu markasta ku diidan yahay arrimahaasi inay noqdaan kuwa si weyn loogu wada tashtay iyo sidoo kale ayooda iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya inay noqdaan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya mid ay si weyn uga midoobaan. Isku soo duub, arrimaha marka laisku soo xiriyo, waxaa maanta muuqanaysa ee fashilka muuqda ee dhanka xilligan iyo xasiloonida, nabadgelya darrada iyo sidoo kale weliba isfahan la'aanta siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya inay tahay mid ay saaxiibada Soomaaliya walaac badan ka muujinayaan, mid ay u arkayaan inay tahay arrin dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligan ku qarankeena, iyo sidoo kale mid loo baahan yahay in Soomaalidu xilligan ay noqdaan kuwa si weyn xilligan iskaga fahma arrimaha khilaafka gudaha Soomaaliya. Waana midda markasta ay kusoo celceliyaan saaxiibada Soomaaliya u arkayaan inay tahay arrin loo baahan yahay, inay tahay arrin xilligani markasta mudan in tanaasul laga sameeyo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, iyo sidoo kale markasta inay laga marmaan noqonayso in siyaasiyiinta Soomaalidu ay dhexda u xiritaan sidii u dhamayn lahaan khilaafkooda. Inta ayaanu ku sameynayna baainteenii Qodobka ugu dambeeya intaana ka bixin, haddii aanu kusoo gabagabeeyo aan iraada, dowladda ee Uganda, taliyada ciidanka guud ayaa si weyn xilligani dhaleeceyn xooggan ugu jeediyey ee dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay arrin weyn oo xilligani kusoo laaban karta dowladda Uganda. Ma soo bandhigin wiilka Museveni ee xilligani hogaamiyaha ciidamada waddankaasi in eedeymo uu jeediyey dowladda Maraykanka oo la xiriira inay heshiisyo waaweyn la gashay aas iyo sidoo kale dhibaato xooggan inay ka wado gudaha Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo hadda waa caddeyn oo lagu qanci karo uu kor keenay warbaahinta, balse arrintaas ayaa lagu tilmaamaya inay u muuqatay eedeyn oo keliya. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisan.